Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: xukuumadda Soomaaliya ayaa dib u howlgelisay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka kadib abaar ku dhufatay guud ahaan dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay rabshad ka dhalatay aas qaran oo maanta loo sameynayay muwaadiniintii dhowaan lagu laayay banaanbax 11-kii bishan ka dhacay deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku baaqay in aan loo kala harin dagaalka xilligan lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada guud ahaan Soomaaliya ka dhaca. Sidoo kale warkeenna intaan ku guli jirno waxaad daawan doontaan dowladda dalka Maraykanka oo xabsiga dhigtay shakhsiyaad u dhashay dalka Liberia. Qodobadaasi, qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysay. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, xukuumadda Soomaaliya ayaa hirgelisay barnaamijka maaraynta musiibooyinka qaranka kadib abaaro ku dhuftay guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu shir gudoominayay kulanka golaha wasiirada. Kulankaasi deg deg ayuu ahaa, waxaana looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda abaareed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha khudbadan ayuu ka jeediyey shirkaasi kadib, waxaana ka hadlay xaaladda abaareed ee guud ahaan dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si loola tacaalo abaaraha baahsan ee ku habsaday dalkeenna isla markaana soo noqnoqday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida aada la socotaan, wuxuu mar hore magacaabay ergey gaar u ah la tacaalida arrimahaas si uu u dhiirigeliyo isla markaana uu kor ugu qaado wacyiga caalamka iyo kan Soomaaliyeed, isla markaana uu u dareensiiyo baahida inta ay la eg tahay iyo say lagama maarmaanka u tahay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horreysay la magacaabay wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada si mustaqbalka looga hortago inay dhacdo musiibo sida abaaraha iyo waxa la midka ah. Caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sideedaad 2022, waxaan guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo aan isugu yeeray golaha wasiirada si looga howlgalo la tacaalida abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad, in ay sidii caadiga inoo ahayd markay arrimahan oo kale ay jiraan in ay walaalahood u soo gurmadaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad in carruurteennii iyo waalidiinteennii Iyo inta runtii tabarta daran ay maanta la tacaalayaan ama ay la daalaadhacayaan abaaro, taasoo saamaysay naftooda iyo maalkooda intaba. Waxay in badan oo lagu qiyaaso 1 milyan oo Soomaali ah ay ku barakaceen qaybaha kala duwan ee dalkeenna, iyaga oo aan haysanin biyo iyo baad midna. Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano, waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah. Maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, hay-adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka meel kasta oo ay joogaan, in ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku sii leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay rabshad ka dhalatay aasqaran oo maanta loo sameynayay muwaadiniin Somaliland, kuwaas oo ay dhowaan lagu laayay banaanbax rabshada wata oo ka dhacay deegaanada Somaliland. Wasiirka xanaalada xoolaha Somaliland waxa uu sheegay in dadka rabshadaasi dhigay ay si gaara uga amar qaataan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ah musharax madaxweyne ee xilkaasi ama u taagan xilka madaxweynaha Somaliland. Waa kana wasiirka oo arrimahaas ka hadlaya.
Shalay amba bixii aan odayaasha ku kala baxnay arrintaa horta marka hore waxaan annaka aasayna dowlad ahaan, waxay naga codsadeen may eheladeedu ha aasato. Haddaba yaan la siyaasadayn. Haddii la siyaasadeeyo arrintaas waxay idinka gelaysaa meel xun ama khatar bay idinku noqonaysaa. Oo annaku moydkaa ma doonin inaanu siyaasadayno, inaanu ku baayactanno, inaanu cid ku xumayno, inaanu sharaf kale ku doonno, xumaa iyo saban midna dadkiina kale ka ilaashada. Waaye xalay shalay galabtii waxaa ogeedeen guddoomiyihii hore xisbiga mucaaridka ah ee Waddani in uu hadlay, Facebookiisana dhigay, hayse soo abaabuleen xisbigii Waddani iyo wixii la halmaalaa. Mujaahidiin baa inaga dhimatay, mujaahidiintiinii kalena weer cas soo xidha kaalaya, qaab mudaharaad lagu mudaharaadaya haddana meydkii oo kicin dambe oo dadweyne lagu sameynayo. Halkan waxaa fadhiya diijigii wasaaradda reer guuraaga oo isaguna jifadaa ah wax ka dhinteen. Labadeedaa dowladda aada uga shaqeynayna hawsha. Ballantaasaan soo qaadnay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa toddobadaa casho, lixdaa cashay dadku mootanaayeen min khamiistii ilaa arbaco maanta ah, mucaaradku inaanu meydkaasi soo dultaagin, eheliyadoodana aanu tacsiyadayn una tegin. Hadday tahay tacsi afa iyo hadday waxtar kala tahay midna ula tegin. Meydkaa markaanu saa ka soo saaray oo annagu ambalaasyada kusoo qaadnay oo aanu keennay guryahay ka dhinteen oo aanu soo gelbinay aanaanu ka hadhin oo halkaa lagu maydhay oo masaajidka aanu geynay oo lagaga tukaday, waxay abaabulayeen intaasay ku jireen xisbiyada mucaaridkii siday mudaharaad dambe ama rabshado dambe hilbaha la aasayey uga dul samayn lahaayeen. Dowladda waxaa ka tegay aniga iyo dhiijiga Gabeexaddii markaanu meesha tagnay, waana la soo dhaweeyey dadweynaha wixii waxgarad ah. Waxaanu ugu tagnay inamo feedha qaawan oo sidii mudaharaadka lagu soo feedha qaawin jiray dadka loo soo feedha qaawiyey, weer casna loo soo xidhay, iyo dumar, iyadoon dhaqankeenna ahayn in dumarka la geeyo xabaalaha, abaabulan oo waarada lagu soo guray. Dadweynihii, waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, dadweynuhuna soo dhaweeyey, waanu nooga mahadnaqay dowladdu ilaa heer madaxweyne halkay iska taagtay khasaaraha dhacay iyo sidii looga shaqeeyey. Sidaa annakoo ah ayaa waxaa yimi madaxdii xisbiga Waddani. Markay yimaadeen, inamadaa ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan bidhaantooda arkayey, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan. Waa lay soo digay. Odayaashii qayb ka mida baa yidhi, inama halkan soo baraynaya, iskaga tag gaarigaaga, tag, iskaga tag. Waan soo baxay, markiiba shiidku wuu bilaabmay. Askartii ila socotay waxaan ku amray inaanay xabad ku ridin dadka, oo dhaqan bini aadam oo xabaal dusheed laga mudaharaadayo waa maalintii koowaad. Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa halkaa ceebta ka dhacday ee aan qaybsanayn, dadweynihii meesha joogay wixii waxgarad ahaana arkayeen, waxa iskale Ciro iyo cidda la talisa ama xurtada ku haysata, waa dhaqankoodii. Halkaa markay timi anagu iskaga soo baxnay. Shiidka anugu waxba kuma noqon. Gaari baa ay ku dhaceen laba dhagax, muraayadda dambe jabtay, waa masale basiid. Askartaydu dadkaa waxba ma yeelin. Dadweynuhu waan arkayay inay iscaabiyayaan oo ayagu iscelinayaan, odayaashu la dagaalamayaan wixii waxgarad ahaa halkaa. Haddaba waxaa su-aasha isweydiinta le aan isdul taagaya waxaa weeye, yaa dadka shiidayay? Maxay ahaayeen? Identitygooda muxuu ahaa? Nin weyn baan ahay oo intaa la eego dadka waan kala wada garanaya. Labada jifo ee wax ka dhinteen jifo ka mida bay ahaayeen, iyo dad looma ooyaan oo dadka ciyaal suuqa, ciyaal kudaafka ay haystaanee dadka shiida oo ayagu aabbala ah. Wixii damiir lahaa ama dad ahaa waxaa kumay dhaceen. Cunsur carabka lagama dhowra, jifada Ciro ayay ahaayeen kuwa hawsha bilaabay. Reerka kale waxba saari maayo. Waxa soo raacayana waxa weeyaan dad aan identityga dadka dhintay iyo eryadooda toonna ahayn, oo ayagu urursadeenoo dadka ay ugu talagaleen nabadgelyada inay ku burburiyaan, ee qaarna la hayo, xabsiyada lagu hayo, qaarna ay suuqyada ku jiraan, oo ilaa xad loogu talagalay inay dad ku laayaan shaarciyada. Halkaa waxaan leeyahay, sida Cira damcay si uu ku fuulayo maaha kursi, si uu madaxweyne ku noqonayana maaha. Sida Cira damcay waxa weeye dalkan in umaladoox ka dhaco, la isdilo. Oo yaa isdilayaa? Hadduu ku socdo madaxweynaha iyo maalinkan maanta ah dowladda maba gaadhayo, oo arrintiisu waa cawaala suqaar iyo zirooga. Inta ku nool baa cawaala suqaar iyo zirooga isdilaysa dee. Arrintiisu waa maamuus iyo kaalinta ilmo Shukri. Inta ku nool baa dee isdilaysa oo isku wadaa, waanay bilaabantay. Aniga waa markii saddexaad oo aanan labada goor ka hadlina hore. Markii horena inamu abaabulay oo xaafadooda u badan, habeenkii buuggii waa ogeedeen, kamana hadlin, juuqna kama odhan. Maalintan 11-kii ee la mudaharaadayeyna asaga iyo Xirsi oo hor kacaya ayay gurigayga kusoo mudaharaadeen. Askartii la joogtay baa caabiday, shiidayeen, shiitamayeen, gurigayga way yaqaaneen, ku talagal bay ahayd, abaabul bay ahayd. Tanna waa tii saddexaad. Sidaa markay u dhacdo, war Cira cawaala suqaar iyo siirooga cidda ku nooli waa aniga eh, cid kaleba maahee. Halkuu ka gaadhaya madaxtooyada? Bal dadweynahan weydiiya Somaliland. War kaalinta ilmo Shukri iyo agoontii ilma Suldaan Maxamed, hodheelkii Maamuus oo aabahood uga dhintay, halkeebaa yaa isku dilaya intaa? Yaa ku dhimanaya? Yaa ku dhaawacmaya? Isgaari maayaan Cire iyo cidduu cadaawadda la rabaa. Manuu garan dariiqa uu marayo. Waxaana la yidhi ninku hadduu ambado xaggu u ambaday gurigooda buu moodaya. Dariiqii madaxtooyada uu u mari lahaa Cira wuu ka ambaday.
Dariiq khaldan buu maray, dariiq jifadiisi isku dilayso oo isdili doonto oo nin walba wuxuu ahaa noqon doono ayuu gaadhay. Calankaa isu keen hoday. Calanka haddaynu doonno aynu ku heshiino sida Cira wado, dee haddaynu inaku isu ciil qabno, taariikho hore la ciil qabo, war calanka aanaa yar duuduubanno, bannaankaana isugu baxno, xadaaradan iyo wanaaggan aynu gaadhnay beenta ka sheegnay muraayadahana aan ka dhex baxno, yaanay naga burburina, dibadda isugu baxno. Markaynu soo kala ciil beelo, bal hadda wixii soo hadhaa ay isku soo noqdeen. Waa sida Cira wado. Taladeeda aniga maaha. Aniga taladeeda waxa weeye taa aan dowladda ku qaadsiiyey waxaan dow loogu lahayn ayay taladeedu ahayd. Iminkaiyo haatanna waxaan u arkaa inuu dalkan badbaado u baahan yahay. Wixii aan dowladda ka hor joognay ee awooddeeda ahayd, ee sharcigeeda ahayd, ee sharcigii faraha lagu qaadanayey, ee aanu naseexo iyo jiirwaa tuug lahayna aanu ka daaya lahayn, dib u odhan mayno.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada la wadaagay sida xilligan loogu baahan yahay in loo gurmudo dadka abaartu ay saameysay. Waxuu sheegay wasiir Fiqi in xilligan si wada jir ah xukuumaddu ay isugu duubnaan doonto, islamarkaana looga baahan yahay in dadkaasi garab istaag badan ay u muujiso. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaas ka hadlaya.
Warbixinta guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu la daalaa dhacayaa abaartii ugu darnayd ee soo marta 40 sannadood ee lasoo dhaafay. Abaartii dabadheer la dhihi jiray middan baa ku xigta. Abaartaas marka waad ogtihiin gurmadka la fidiyey, Midowgii Soofiyeeti oo markaas xoogganaa oo dowladda Soomaaliyana xiriir fiican la lahaa, diyaaradihiisii in dad badan lagu soo daadgureeyey gobollada oo lagu geeyey koonfurta iyo meelihii webiga u dhowaa, dad badanna ay ku badbaadeen arrintaas, gurmadkaas waagaas la fidiyey. Marka abaartani waxay ka baaxad weyn tahay tii 2011-kii, 12-kii iyo tii 2016-kii, 17-dii, kadib markii ay baaqdeen afar xilli roobaad oo xiriir ah ayaa sabab u ah. Sababta koowaad, musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aada u daran, lana qiyaasayo in 17 gobol ay macluul soo waajihi doonto bisha Sebtembar 2022 haddii aysan dalka ka di'in roobabka dayrtu ee soo socda oo la rajeynayo bisha Oktoobar iyo November. Gobolka Banaadir unbaa ilaa xad oo isaguna maaragtay aan xoole iyo wax badan ku tiirsanayn ayaa ka badbaaday, laakiin isaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa in dadkaas ay kusoo jabaan markay abaartu hadday sii xoogeysato. Abaarta dalka ka taagani waxay saameyn taban ku yeelatay nolosha dadka, duuniyada iyo wax soo saarka, oo dadkii beeraha iyo kulli ka shaqeyn jira oo dhan markii abaartu dhacday deegaamadoodii waa ka barakaceen. Waxayna ku soo aaday xilli dalka ay ka jirto sicir barar ba'an, adduunkiina dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu saameeyey, sicir barar badanna dalkeena hadeertaan dadkii ay la daala dhacayaan, taasoo waajib ka dhigaysa in gurmad qaran oo bini aadamnimo oo degdega lala gaaro dadka tabaalaysan. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiintu markuu arkay xaaladda degdegta ah ee bani aadamnimo ee dalka ku jiro, markuu qiimeeyey baahida loo qabo in si degdeg ah looga jawaabo xaaladdaas, markuu tixgeliyey waajibaadka shaqo iyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, markuu la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, markuu arkay dastuurka qodobkiisa 99F iyo sharciga hay-adda SODMA qodobka koowaad faqradiisa lixaad, wuxuu golaha wasiirada sharafta leh usoo gudbinayaa lana wadaagayaa baahida loo qabo dib u howlgelinta hay-adda maareynta musiibooyinka, Somali Disaster Management Agency, SODMA, si dadweynaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay geystaan aadmuhu, loogana jawaabo xaaladda abaaraha ee daran ee hadda taagan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu sheegay in howlgalkan lagu dilay in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gobolada dalka, ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen tuulada Kilijido oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Warbaahinta dowladda waxa ay baahisay in ciidamada dagaal ay la galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan tuulada Kilijido, ayna halkaasi khasaare xoogan gaarsiiyeen xubnihii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in dagaalka ay la galeen Al-Shabaab kaga dileen ku dhawaad 10 dagaalyahan, sidoo kalena ay kaga dhaawaceen tiraintaasi ka badan, waxaana intaasi ay ku dareen in hub kala duwan ay dagaalka uga furteen kooxdii Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ay ku qaadeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, ayaa sheegay in howlgalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey, waxaana xusay in ciidamada ay burburiyeen goobo dadka ay ku dhibaantay jireen kooxda Al-Shabaab. Odowa, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa xusay in guud ahaan dalka oo dhan ay ka socdo howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa inta laga soo saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin dalka. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ee gobolka Shabeellaha Hoose ka sameeyey howlgallo tuulooyin hoostaga deegaano ka tirsan gobolkaasi, kaas oo howlgalkaasi oo si weyn Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca guud ahaan dalka, siba gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gobolkaasi uu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab ee awoodoodu si weyn ugu dheer tahay, islamarkaana weerar kala duwan ay ka geystaan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka dowladda Kenya oo fadhin doona gudaha Soomaaliya. Safiirkaasi oo dhowaan la magacaabay ayaa kulan ay yeesheen waxa uu ugu hambaliyey safiirka dowladda Soomaaliya magacaabistii dhowaan lagu sameeyey. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Dandheere ayaa eegaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyey danjiraha cusub ee safiirka cusub ee u fadhin doona Soomaaliya dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa wasaaradda arrimaha dibadda kaga gudoomiyey nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsi ee danjirnimo safiirka Jamhuuriyadda Kenya ee u fadhin doona Soomaaliya. Intii lagu guda jiray kulanka, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu soo dhaweeyey safiirka cusub ee Kenya ee dhowaan lasoo magacaabay, asigoona u rajeeyey inuu ku guuleysto howlaha loo igmaday. Sidoo kale wuxuu wasiirka arrimaha dibadda tilmaamay muhiimadda ay leedahay in horey loo dhaqaajiyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa cilaaqaadkooda waxa uu yahay mid sare, waxaana ka dhexeeya ganacsi, iyadana Soomaalida ugu badan ee halkaas ku dhaqan ee ganacsiyo badan ay ku leeyihiin. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dalka Kenya Thomas ayaa carabaabay sida ugu faraxsan yahay qaabilaada uu u sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, asigoona ka gudoomay sida milgahale ee loo soo dhaweeyey, wuxuuna ka mahad celiyey dowladda Soomaaliya qaabka ay dalka ugu soo dhaweysay islamarkaana loo maamuusay. Kenya ayaa maalin ka hor waxaa ka dhacday doorasho oo kusoo baxay madaxweynaha cusub ee dalkaas William Ruto, iyadoona mucaaradka ninka hogaamiyey Raila Odinga uu diiday natiijada, wuxuuna sheegay in maxkamadda uu u gudbin doono arrinta ku aadan doorashada iyo natiijada iyo habka ay u dhacday. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer ah islamarkaana muddo soo jiray, waxaana Soomaalida ama jaaliyadda ugu badan ee Soomaalida halkaa ku dhaqan ay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan iyo deegaan intaba, waxaana laga filayaa labada dal in ay sii xoojiyaan xiriirka ganacsi. Waxaana sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin dadka ugu badan oo xilligan soo dhoofsada qaadka laga keeno dalka Kenya.
Madaxweynaha magacaaban ee dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Kenya ee xilligan uu ka caawin doono helista kabaandhada oo ay dhibaato badan ku qabaan, sida uu sheegay. William Ruto ayaana dhowaan loo doortay madaxweynaha dalka Kenya. Faahfaahinta warkan Maxamed Deeq ayaa eegaya.
William Samoei Ruto ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Kenya kadib markii uu loolan adag ku galay doorashadii ku qabsoomtay 9-kii Agoosto 2020-ka, waxaana jiray arrimo gaar ah oo Soomaalida horey ugu ballan qaaday haddii la doorto. Dad badan waxay saadaalinayeen in Ruto uusan ku guuleysan doonin tartanka xilka ugu sareeya ee Kenya, siduu isaga uu qudhiisaba uu sheegay khudbaddii uu ka jeedinayay goobtii lagu dhawaaqay guushiisa doorashada. Ninkan oo 10-kii sano oo lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Kenya ayaa olole muddo dheer socday usoo galay in xilka madaxweyne fursad loo siiyo. Waxa uu safaro ku tegay deegaano dalka oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka Soomaalida Waqooyi Bari. Si lamid ah musharaxiinta kale ee loolanka kula jiray, waxa uu shacabka u ballan qaadeen waxyaaba ay sameyn doonaan haddii la doorto. Bulshada Soomaalida ah ayuu si gaar ah ugu ballan qaaday saddex arrimo oo muhiim ah. Intii uu Ruto ugu gada jiray ololaha doorashada, Wuxa uu bulsho weliba ku soo jiidanayay qorshe uu u hayo si ay codadkooda u siiyaan marka loo dareero doorashada. Soomaalida oo ka mid ah bulshooyinka Kenya ayuu sheegay in marka uu xafiiska madaxtooyada la wareego xoojin doono in meesha laga saarayo waxa loogu yeero cunsuriyadda bulshada Soomaalida ah oo lagu bartilmaameedsanayo marka ay raadsanayaan sharciga aqoonsiga dalka loo yaqaan kibaandhaha. Dadka qaar ayaa sidoo kale culeys kala kulmi jiray baasaboorka waddanka inay helaan. Cabashada ku aadan arrintaas ayaa soo socotay muddo dheer. Hogaamiyayaasha Soomaaliyeed ee Kenya ayaa dowladda ku dhaliilay in ay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatadaas. Haddii madaxweynaha la doortay uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa xilliga ololaha, Soomaalida Kenya ayaa u suurtageli doonta in waqti badan ay kaga bixin helista sharciyada. Arrin kale uu William Ruto uu ku xusay qorshaha uu dalka ugu talagalay markii uu diyaarinayay doorashada ayaa ah in uu ku dadaali doono joojinta falalka dadka sida qarsoodiga ah loo kaxaysto ee mar qura la waayo iyo dilalka aan maxkamadda loo marin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto dagaalka xilligan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Buulo Burte ayuu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Arrimahaasi arrimo badan ayuu kala hadlay kulan ka dhacay gudaha magaaladaasi. Waa kan madaxweyne Guudlaawe arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii degmooyinka dalka waa la yaqaanaa. Degmada Buulo Burte waxaa la yidhaha waa degma dadkeedu ay yihiin dad ilbaxa, degmooyin kalena ay wax badan ay dheer yihiinaa la yidhaahay. Runtii waana idinka muuqataa, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina ee dowlad jacaylka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sida mas-uuliyiinta madaxweyne ku-xigeenka uu horreeyey oo u sheegay, anigu shalay waxaan ka tegey Jowhar, Xamaraan xala tegey. Qorshayguna wuxuu ahay inaan inta imaado iyo degmooyin kaleentood, laakiin talaan u aaday madaxda dalka ugu sarrayso oo madaxweynuhu kow ka yahay. Guud ahaan waa soo salaamaya ummadda Hirshabeelle, gaar ahaanna heer Hiiraan oo hadda dhibka uu ka socdo, colaadda ay ka taagan tahay, si gaara uu idiin soo salaamayey. Waxaan u aadana waxay ahayd sida cadowgan ummadda dhibaateeyey looga dulqaadi lahaay iyo sidii dadka ay abaartu saamaysay wax loogu qaba lahaay. Labadaas qodobay aheeday waxa ugu badan oon ugu tegey. Labadana waa ila qaatay, labadana waa ila qaatay in dadka loo gurmado abaartu saamaysay oo wax laga qabtana aada ugu soo dhaweeya, diyaarowna u yahay wax alla wixii la qaban kara in la qabto. Midda kaleentoodna colaadda ka socota iyo aagga furan inaan loo kala helin, oo hadday bulshada tahay iyo hadday ciidamada tahay intaba nimankaas cadowga gacanta leesla saarana aada ugu soo dhaweeyey. Waxaana laga yaabaa waqti asuguna aan dheerayn inuu kusoo wajahan yahay gobolka Hiiraan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Saddexda qodobood sheegteen, nimaa la yidhi ducaysaa sugin ewelanba ku tala jiray. Annaga saddexda ewelay noo qorshaysaneed aada goobtaan ka sheegteen. Waxaad og tihiin guddigaan magacawnay dagaalka ka socda labada degmo, saddexda degmo intuu udhexaysa ka socday, oo degmada Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas intuu udhexaysa ka socday. Guddigaan magacawnay oo guddoomiye oo u yahay wasiirka arrimaha gudaha. Ewelna abaabulkiisa iyo bilowgiisa guddoomiyihii gobolkan ku ogeyn meesha oon annagu ka warqabnay oo wax waliba aan la garab taagnayn. Ujeedkayna wuxuu ahay in culeyska saaran ummadda Hirshabeelle laga dulqaado u ahaay. Guddigii goobtay ku sugan yihiin, wasiirka arrimaha gudaha u heray inuu wifdigaan soo raaca moogi, inta kaleentood golihii wasiirada waxay ku sugan yihiin Teedaanay ku hoydeen xalay, ayaantana ay joogeen. Sidaas inaad ogaatiin aan rabnaa inaan dagaalku naga go-an yahay, loona kala heli maa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas horta ogaada. Saddexda qodobood sheegteen, qodobka dagaalka waa naga go-an tahay. Nimankaa nabadiidkaa dalka sidii looga xuray lahaay, deegaanadii ay waxyeelada ay u geystoon, ay guryihii ka gubeen, ceelasha ay ka duugeen, biyo dhaaminaan ka wadnaa. Waxaan ka shaqeeyo waynaa sidii ceelashii deegaanadii la xoreeyey ay dhabka iyagu u geysteen, haddase cadowga laga dulqaaday, sidii ceelashii wixii dayactirmaayana matooro iyo bambo loogu heli lahay, waxaan dayactirmayna ceel cusub loogu qodi lahaayaan hawsheedu ku jirnaa. Insha Allah waqti aan dheerayna waa bilaaban doontaa. Loo kala heli maayo dib xuraynta inta Hirshabeelle guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle, kilomitir ka mid ay ku sugan yihiin cadowga.
Qalabka saan u qaadanay naqa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, mana loo kala hela ogaada taas. Qodobka kaleentood, abaar baaxad lahaa dalka Soomaaliya ka dhacday. Waa ogahay Hirshabeelle waxay u qaybsantaa nolosha dadka ku nool laba qaybood, waa beeraha iyo xoolo dhaqato iyo beerayay u qaybsantaa. Dadkii beerihii bay saamaysay oo webigiyaa biyo la'aan ah. Dadkii xoolaha tacba haystay ee dhaqa jiray ama beeraha xareedda ku tacba jirana roobnimadiin xoolihiina way baaba'een. Waxaan dareemi karnaa marka dhibaatada intaas la eg iyo culeyskeeda dad dareemi karaan nahayoo ummaddii mas-uul u ah kuna dhex nool oo xaaladda ummadda ay ku sugan yihiin dad ogaan nahaye. Abaartaas wax alla waxaan qaban karnaan qabaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Qayladhaan badanna waa dirnay insha Allah, wax waana rajaynaynaa, waxbaa nagu soo fool leh. Sidaan wax u haynaana isu kaashaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa oo Allaan tuugaynaa in culeyska oo fudeed noogu bedelo, sida loo kala liito ama loo kala darayahana wax loogu kala hormari doonaa dadka jilcasan ee abaartu ay saamaysa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ee qodobka saddexaad oo aad ka hadasheen ee ah in la helo agaasim ama maamul dadku ka raalli yahay. Horena hadda ka horan intuu anugu ballanaan umalaynayaahe, dadka faa'iidada ay u leedahay waxay tahay golaha deegaanku laba faa'iiday u leedahay. Dad ay iyaku raalli ka yihiin inay doortaan, dikireetana aan ku imaanin, faa'iiday u leedahay. Qodobka kale, horumar badanaa ku xiran. Sidaad ogtihiin, golo deegaan meeshi laga dhiso mashaariic badanaa ka fulayso, sababtoo ah waxay ku leeyihiin dadka deeqbixiyaasha ama ka shaqeeyo mashaariicda waaweyn, deegaanan isdooran wax badan kama qaban karno, sababtoo ah mas-uulkii maanta la keeno mashruuca la bilowno aan laga yaabaa mashruucii oo dhammaan in hal kale la keeno ama laba kale la keeno. Sidaas darteed wax badan laga qabo ma karee, dadku hees doortaana lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka faa'iidadaas horumarkaana waa leeyahe. Diyaaraan idiin nahay. Waxaa garabka iga taagan wasiirka arrimaha gudaha, horena waa ugu ballanna, waa ogyahay, maantana hortiinaan ka faraa in degmada Buulo Burto sida uga dhaqsaha badan golaheedii deegaanka la dhiso si horumarkeeda u gaarto. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin, talooyinkiina qaaligaana waa qaadanay, qayb qaybna waa u arki doonaa bulshada qaybahooda kala duwan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guuleysta bulshaweynta degmada Buulo Burto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, qalbiga furay, wejiga furanood nagu soo dhaweyseen waa ka mahad celinaynaa. Waxyaalaha kalood ka dhawaajiseenna xilli ku habboonaan ka hadli doonaa iyadana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin ballantaynu waa inaan deegaan ka xurayno dadkan abaartu saamaysay, inaan u gurmano. Golaha deegaankana si gaara waxaan ugu xil saarnay wasiirka arrimaha gudaha. Cadowgana waa iska xurayhaynaa, dadkana waa u gurmanaynaa, maamulkana waa la dhisaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsan.
Dowladda Maraykanka ayaa xasilooni ugu baaqday dalka Kenya shacabka ku sugan kadib doorasho muran dhalisay oo dalkaasi ka dhacday. Afhayeenka arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in la dejiyo xiisada waa siyaasadeed ee xilligan ka taagan gudaha dalka Kenya. Xiisadaasi waxay ka dhalatay rabshad ka dhalisay doorasho dhowaan uu kusoo baxay William Ruto. Faahfaahinta warkan mar kale waxaa eegaya Cabdirashiid Sandheere.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka Kenya in ay isdejiyaan oo dulqaad ay muujiyaan kadib markii William Ruto lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimo oo dalka Kenya, isagoona islamarkiiba loolan ku aadan natiijada doorashada kala kulmay hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga oo tartan adag la galay madaxweynaha iminka soo baxay ee William Ruto. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay si wadajira ugu shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ilaashadaan dowladnimada ay haystaan. Kenya ayaa xilligan waxaa qeybo ka mid ah dalkaas ka socda banaanbaxyo iyo rabshado looga soo horjeedo madaxweynenimada William Ruto, oo natiijada guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha dalka uu asiga noqday. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in guddiga doorashooyinka afar xubnood oo ka mid ah in ay laaleen natiijada, arrinkaasna ay maxkamad u gudbin doonaan. Guddiga ayaa ku kala jabay arrinta ku aadan doorashada madaxtinimo ee dalka Kenya. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka reer Kenya iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Raila Odinga in xisbiga siyaasadeed ee mucaaradka ee la hadlaan taageerayaashooda, islamarkaana ay joojiyaan rabshadaha iyo gacanka hadalka. Waxaana xilligan xiran goobo badan oo ganacsi ah, islamarkaana dad badan oo dibadbaxyaala ay dhibaato ay u geysteen meherado ganacsi iyo dukaamo, iyagoona la sheegay in meelaha qaar ay kala baxeen agabkii yaalay.
Dibadbaxyadan ayaa waxay u muuqdaan kuwo qalqal lagu gelinayo amniga dalka Kenya, islamarkaana dowladda Maraykanka ay walaac ka muujisay in dibadbaxyadan ay sii socdaan. Mucaaradka weyn ee Raila Odinga ayaa waxaa si dirqi ah ugu adkaaday tartankii shanaad ee ugu tartamayo xilka ugu sarreeya dalka Kenya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaas William Ruto oo 55 jir ah, waxaana guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha rasmiga ee shacabka ee doorteen uu yahay William Ruto. Siyaasiga rugcadaaga ah ee Odinga oo 77 sano jir ah ayaa qaadacay natiijada oo ku soo baxay William Ruto. Kenya ayaa xilligan waxay cagaha la gashay qalqal iyo foodo, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan ee xilligan dalbanayaan in ay helaan magangelyo ku aadan in hantidooda aanan la boobin. Ma jirto doorasho ka dhacday dalka Kenya aan lagu murmin tan iyo xilligii dowladnimada Kenya ee hana qaaday.
Waaxda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa cunuqabateyn waxa ay ku soo rogtay mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Liberia. Tilaabadan ayuu Maraykanku u sheegay in uga soo horjeedo shakhsiyaadka dhibaatada ku ah dalka Maraykanka, islamarkaana musuqa xilligan la doonayo gudaha dalkaasi. Waa kan mar kale waryaheena Maxamed Deeqo arrimahaasi faahfaahintooda isha ku haya.
Waaxda maaliyadda ee dowladda Mareykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda Liberia, oo ay ku jiraan agaasimaha xafiiska madaxweynaha George Weah, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ku lug yeesheen howlo musuq maasuq. Saraakiisha kale ee cunuqabateynta lagu soo rogay ayaa ka mid ah xeer-ilaaliyaha guud ee Liberia Simisernius iyo Biltiwewe oo ah agaasimaha maamulka iyo hay-adda maamusha dekedda dalkaas. Musuq maasuqa ayaa saameeyey saraakiishani waxa uu wiiqayaa hanaanka dimuqraadiyadda ee Liberia, iyaga oo sameeyey in si macaasha ay shaqsi u sameeyaan, ayuu yidhi Brian Nelson oo ah kaaliyaha xogahayaha maaliyadda ee Mareykanka u qaabilsan howlaha la dagaalanka argagixisada iyo la socodka lacagaha. Xogay ku-xigeenka ee maaliyadda ee Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso sida dowladda Mareykanka ay uga go-an tahay in la xisaabiyo shakhsiyaadka ku lugta yeeshay howlaha musuq maasuqa ee dalka Liberia.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Rays TV. Markaana xubinta ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Bibay.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubintan ciyaaraha warka waad ka daawanaysaa Rays TV. Qodobada xiisaha badan xubintan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: kadib markii labadii toddobaadii ugu dambeysay ay si waali ah ay u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa soo baxaya warar isdaba joog ah, maadaama hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea iyo tababaraha kooxdaasi Thomas Tuchel oo dhankiisa asna markaa sheegayo in mudnaanta koowaad ba ay siin doonaan u diyaargarowga difaacan 21 jirka inay kasoo ambixiyaan garoonka King Power Stadium ee kooxda Leicester City. Iyadoo dhawaan kooxda kubadda cagta Chelsea ay heshay laba difaac, kuwaas oo ah difaaca dhexe iyo sidoo kale difaaca bidix ee kala ah Koulibaly iyo Cucurella, waxaana hadda ay sheegayaan in ciiraankani Wesley Fofana uu yahay mid markaa mudan in uu yimaado gegida Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City ee Brendan Rodgers ayaa dhankiisa sheegaya in ciiraankani uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin tan iyo sanadka 2027, laakiin shakhsiyan balaacibkani ayaana markaa sheegay in uu jeclaan lahaa haddii ay suurtagal noqoto in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kaliya kooxda kubadda cagta Leicester City waxay dhageysan doontaa dalab gaaraya 85 milyan oo lacagta baanka ah, iyadoo laba dalab ay dhawaan ka gudbiso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin laga soo diiday. Laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil ee Casemiro ayaa ka mid ah halbowlayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkani Casemiro ayaa sanada aad u fara badan si weyn ula soo jabhadeeyay kooxdiisa Real Madrid, laakiin waxay muuqanaysaa laacibkani guud ahaanba in ay soo gabagaboobi doonto waayihiisa garoonka Santiago Bernabeu ee kooxdaasi. Dhowaanahanba dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa la aaminsanaa inay si gaara u daneynayaan saxiixa ninkani khibradda leh ee Casemiro, laakiin xilligani Manchester United oo aad ugu jahwareersan dhinaca suuqa ayaa doonaysa dabaabeen xogan in ay markaa kooxda ku sameeyaan, inkastoo ay kooxda kubadda cagta United ay ku guuldareysatay dhowr dalab oo ay markaa suuqa ka baadigoobeen laga dulqaaday.
Haddaba Casemiro waxa uu ka mid yahay xidigaha waqtiga kan xaadirka shaashada usoo koray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana la leeyahay Manchester ayaa markaa qorsheynaysa adduun dhan 60 milyan oo lacagta Euroga isku dayo ku aadan xidigan lagu magacaabo Casemiro. Casemiro ayaana markaa la sheegay in Real Madrid inay iska fasixi doonaan, maadaama lagu soo dhisayo dhowr ciyaartooy ee qaybta qadka dhexe, kuwaasi oo kale ah Eduardo Camavinga iyo Aurelien Tchouameni, kuwaasi oo loo arko dhaxalgalka ama kuwa dhaxli doona mustaqbalka qadka dhexe ee kooxda Real Madrid sida Toni Kroos iyo Luka Modric. Manchester ayaana hadafkeedu waxa uu yahay inay markaa arrintaasi suurtagal ay ka dhigi doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Man ee Erik ten Hag ayaa dhankiisa asna markaa sheegaya in Manchester markaa tilaabo horumar leh la doonayo inay u qaadaan ka hor intuusan suuq kala iibsiga xirmin. Dhowr ciyaartooy ayay markaa Manchester dalbanaysa, laakiin waxay u arkaan Casemiro bedelka mudan inuu yimaado garoonka Old Trafford, kadib markii ay ku guuldareysatay Manchester United dalabka Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxay Manchester ay dardargelinaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Hakim Ziyech, Adrien Rabiot oo Juventus ka tirsan iyo laacibka Joao Felix oo isna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Dhammaan xidigahaasi waxay ka mid yihiin kuwa waqtiga kan xaadirka lagu hadalhaynta badan yahay marka loo eego kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin ma jirto war cad oo ku aadan dalabyada ugu dambeeya ee Manchester doonaysa inay markaa kusoo gabagabeeyaan heshiiska ay ku doonayaan dhammaan xidigahaasi. Laakiin Casemiro ayaana markaa xilligan ay sheegayaan in uu kasoo muuqday liiska Manchester xidigaha ay ka doonaysa suuqa. Ciyaaryahankani Pino ayaana markaa la sheegayaa in hadalhayntiisu ay aad markaa ugu baahayso markii loo eego kooxaha aadka ugu xoog badan markii loo eego tartamada qaaradaas Yuruba, waxaana ka mid ah Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ayaa kusii dhawaanay laacibkani Yeremy Pino, kaasi oo markaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya kooxda Villarreal. Waa 19 jir, waxaana si weyn uu soo jiidanaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Villarreal, isagoona tababaraha kooxdaasi Unai Emery uu sheegayo in ciyaaryahankani uu yahay mid si weyn kaga dhex muuqanaya kooxdiisa labadii xil ciyaareedii ugu dambeysay. Xiddigan ayaa 14 gool suurtageliyay, shan kalena waa uu ka caawiyay 77 kulan oo tartamada oo dhan uu ka soo muuqday kooxdaasi Villarreal. Haddaba waxaa jiraan kooxo kale oo ay ka mid yihiin Manchester City, Manchester United, Real Madrid iyo Barcelona oo dhammaantooda markaa doonaya in ciyaaryahankaasi ay gacanta ay kusoo dhigaan. Haddaba sidoo kalena Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ayaa ah kuwa markaa kusii dhawaanaya, inkastoo shaka xoogan la gelinayo dalabyada kale ee ku aadan sida City, United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Villarreal ee Yeremy Pino markaa heshiiskiisa la sheegay in lagu burburin karo adduun dhan 80 milyan oo lacagta Euroga. Kadib markii ay soo baxeen labadii maalmood ee ugu dambeysay shako ku aadan in ay Everton markaa ay gacantooda ka bixin doonaan, xitaa Everton waxay ugasha ayaa la leeyahay inay si amaah ay ku fasaxaan iyo inay markaa heshiis rasmi ay markaa ciyaaryahankaasi gacantooda kaga bixiyaan, sida The Guardian marka ay daawacayso. Dele Alli ayaa horey u diiday bishii January laba dalab ay kasoo gaaray horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Haddaba hadda waxaa lasoo warinayaa ciyaaryahankani in marka uu dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Besiktas ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Turkiga, waana midda kaliya loo saadalinaya in ay dalab kasoo gudbiyeen maamulka kooxda kubadda cagta Besiktas Dele Alli oo aad ugu dhibaatoonaya Everton inay ka xoreeyaan kooxdaasi ka dhex muuqanaysa horyaalka Premier League. Inta haynoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanayseen Rice TV, tan iyo xubintaan xubinta xigta inta aynu isku arki doono, nabadgelyo.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, waa nagintaa warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomana soo saaray warka, halkaan idinkala socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.